Baa maasanta. Horta dastuurku muxuu yahay? Dadkeena kelmadda dastuur waan isticmaalnaa, constitution baa dhaha afka Faransiiska. Dastuurku waxa weeyaan waa heshiis dadweyne dhex maray oo ay ku tashadeen habka dowladdoodu ay u ekaanayso. Waxaan la dhahdaa marka adduunka laga hadlayo qaanuunka dastuurka, waxaa la dhahdaa waa xeerka ugu sarreeya ay dowlad leedahay. Dastuurka waxaa ka sarreeya, markaa muslimiin nahay, hal shay unbaa ka sarreeya, waxyigaa ka sarreeya, Qur-aanka iyo sunnaha. Waxa kaleetoo dhan dastuurkaa ka sarreeya. Dastuurku wuxuu xadidaa dowladdu se u ekaanayso, wuxuu xadidaa nidaamka dowladdu ay qaadanayso, wuxuu xakumaa naajarka dowladda, wuxuu xakumaa shaqooyinka dowladda kala duwan, xukuumadaha iyo maaragtay baarlamanka iyo geedka xukunku ka dhaco, cilaaqada iyo relationka u dhexeeya, waxaasoo dhan ayuu xadidaa dastuurku. Waddanada qaar waxay u bixiyaanbaba qaanuunka asaasiga ah, waddanada qaarna waxay u bixiyaan qaanuunka sare alaclaa, waddanada qaarna waxay u bixiyaan nidaamka asaasiga ah ayay u bixiyaan. Si doona loo bixiyo, dastuurku waa systemka weeyaan. Dastuurku laba u kala baxaa maaragtay markaan u fiirsano. Waxaa jira dastuur jaamida oo la bedelin iyo dastuur marina oo la bedeli karo. Dastuurada jaamidka ah waxaa lagu bedelaa si adag, dastuurada marinka ahna si fudud baa loo bedelaa, dhibaato fara badan male. Dastuurka Jabuuti markii la dejiyey wuxuu ahaa dastuurada jaamidka ah ee aanan si dhayala loo bedeli karin, walidaalika waxaa ku xidhan shuruud adag in la bedelo. Marka dastuurkan maxaa keenay dastuurka Jabuuti in la sameeyo? Waxaa keenay, waad og tahay, dagaal baa dhacay waddanka waqooyigiisa ka dhacay. Dagaalkaa wuxuu socday muddo fara badan, waddanka dhibaataa soo gaadhay, waxaa isku hormiday jabhaddii Fruudka ahayd iyo dowladdii xukuumaddii waqtiga Xasan Guuleed, Ilaah u naxariisto. Jabhaddaasna waxaa hogaaminayay Axmed Diini, Ilaah u naxariisto. Waxay ku dhammaatay inaa la sameeyo dastuur, maxaa yeelay dad xukuumadda ku jiray oo culusna way ka baxeen, oo uu ka mid ahaa wasiirkii tacliinta, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii maaliyadda, intaaba isku hayn jiray, oo la dhahdo Maxamed Jaamac Ceelaabe raxmatullahi caleyh, uu iska casilay dowladda. Waxaa kaloo iscasilay Suleymaan Faarax Loodoon oo isaguna ahaan jiray wasiirka tacliinta. Waxaa la filayay rag fara badan oo kale inay iscasilaan, oo Ismaaciil Geedi ka mid ahaa, Cumar Shirdoon uu ka mid ahaa, rag kaleeto oo wasiirkii cadaaladda isaguna iscasilay. Wasiiro badan baa markaa iscasilay. Wasiirada markay iscasileen, dowladda waxaa ku dhacay waxa la dhahdo zilzaal siyaasi, gariir siyaasiyaa dhacay. Markaa dowladdu waxay samaysay guddi bay saartay uu madax ka ahaa Cabdulqaadir Waaberi Askar, madaxweynihii baarlamaanka waqtigaas, oo ay ku jireen rag aad u fara badan oo uu ka mid ahaa Cali Kubaysh, uu ka mid ahaa Sheekh Mooga Dirir. Waxaa la saaray markaa guddi culus. Guddiga waxaa la waa inaad soo samaysiin dastuur daa'ima. Dalku ma lahayn dastuur min calankii markii aan qaadanay gobonimada 77-dii ilaa 91-kii waddanku dastuur ma lahayn. Waxaa lagu xukumayey wareegto yar oo soo baxday markii calanka la qaatay ama xorriyadda la qaatay. Laakiin dastuurkaa baa la sameeyey. Dastuurkaasi waxaa sal looga dhigay in uu yeesho nidaam asaasiya, waxaana la qaatay sistemka aan qaadano oo ah jaamidka, in dastuurada aan horey loo bedeli karin ah. Dastuurka waxyaalada ugu waaweyn uu qaatay waxaa ka mid ahaa dowladdu inay noqoto madaxtooyo, una yara eelato ra'iisul wasaare aan awood badan lahayn xukuumiya. Laba, waxay qaadatay dowladdu in ay qaadato nidaamka, maxaanku idhahdaa, dimuqraadiga ah, oo dowladda laba goor uu madaxweynuhu soo noqonayo, mar saddexaad soo noqonin. Dastuurku wuxuu qaatay luqadda waddanka inuu xadido oo huwiyaddii waddanka ah, afka Faransiiska oo la gumaysanayay iyo afka Carabiga oo luqadda xadaaradda Islaamka ah, labadaas inay noqdaan dastuurka waddanka inay noqdaan. Markaasi waxyaalo fara badan oo caynkaasa ayaa la qaatay. Dastuurkii waa la dejiyey. Dastuurkaas buu yaa 99-kii waxaa ku tartamay madaxweyne Geelle iyo murashaxii waqtigaa la baratamayey oo maaragtay tartan weyn la galay, oo markaasi uu oo mucaaradkoo dhanna ay raaceen Idriis. Waxaana guusha Ay raacday sidii markaa la ogaa mucaaradkay raacday, laakiin waxaa ku dhacay boob. Madaxweyne Geele markaa madaxweynu noqday, wuxuuna dastuurku siinayey inuu laba goor un isa sharaxo oo mar saddexaad uuna lahayn. Markii uu laba goor madaxweyne ku noqday dastuurka daraaddii, markii saddexaad waxaa la sameeyey in dastuurkii la bedelo. Dastuurka waxaa jira habab loo bedelo, waxaa la dhahdaa tacdiil dastuuri. Dastuurka adduunka waa la bedelaa, laakiin waxaa keena saddex arrimood waaweyn baa keena. Marka koowaad waxaa keena in socodkii dowladdu ay adeeg gasho oo dowladdii ay u baahnaato fudaydin. Markaa dastuurkii waa la bedelaa wax loo fudaydiyo. Arrinta labaad waxaa keenta inay dowladdu ka guureyso nidaam, matalan boqortooye ahayd, boqortooyo dastuuriya noqonaysaa. Sida Sacuudigu hadduu doono inuu ka guuro boqortooyada uu dastuuri u guuro, sida maaragtay waddanka Ingiriiska, waa inuu dastuur sameeyo. Marka sistemka hadduu ka guurayo waddanku min madaxtooyo ilaa baarlamaani, amba baarlamaani ka guurayo sidii Turkiga ilaa madaxtooyo, taasina way keentaa in dastuurka la bedelo. Arrin saddexaad baa dastuurka bedesha, crisis in laga dhaco, crisis in la dhaco, azma inay dhacdo, azma siyaasiya, azma iqtisaadiya, azma ijtimaaciya, azma caalamiya. Waxaa la keenaa amba ilqaa, waa la joojiyaa amba waa la bedelaa hadduu dhaco inqilaab iyo wax lamid ah. Laakiin dastuurka looma bedelo si shakhsi ah, si personal ah dastuurka looma bedelo adduunka, waa la iska ilaaliyaa. Marka dastuurka waktigaa markii la bedilayey markii labaad, waxa markii koowaad waxaa lagu bedelay waxa loo yaqaano lucba siyaasiya, ciyaar siyaasiya loo bedelay. Arrintaasay u dhacday. Marka waxay u dhacday afar arrimood baa laga bedelay dastuurka, mid walibana shaqaa looga jeeday. Horta dastuurkii hore kuma qornayn islaamku waa diinta dowladda. Waxaa ku qornaa islaamku waa diinta ummadda, wuxuuna ku qornaa diibaajiyada hordhaca ku qornaa. Si dadkii wadaadada loo raaligeliyo, waxaa la sameeyey in laga soo qaaday islaamku waa diinta ummadda oo lagu qoray, maxaan ku dhahdaa, waa diinta dowladda, laguna qoray, laga dhigana article laga dhigay amba laga dhigay maaragtay maado laga dhigay. Arrinta labaad waxaa la bedelay waqtigii madaxweynuhu laba jeer maaha uu soo noqnoqon karaa, taana waa la bedelay. Arrin saddexaad baa la bedelay. Arrinta saddexaad la bedelay waxay ahayd in laga mamnuuco qofka jinsiyad kala haysta inuu isa sharixi karo. Oo qofka jinsiyad kala haysta waxay ka dhigan tahay rag baa laga celinayay inay isa sharaxaan oo loo diidan yahay inay sharaxa soo galaan. Waxaa ka mid ahaa Daahir Axmed Faarax oo Beljiga haysta, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Boore oo dhalasho Faransiisa haysta, waxaa ka mid ahaa Axmed oo xakumi jiray ururkii USN oo isaguna dhalasho haysta Faransiisa, iyo rag kale oo fara badan baa loo diiday. Marka taasina dadka laga horjoogsaday. Arrin saddexaad baa jirta. Arrin afaraad waxaa lagu xidhay da. Da'daa wixii ka weyn isma sharixi karaa la yidhi. Marka da'daa la xadiday waa da'da iminka in Cumar qaban doonto sheegi doonee. Da'daasina rag baa laga horjoogsanayay, Ismaaciil Geedi iyo Aadan Wala Cawaali ay ka mid ahaayeen. Marka waxay ka dhigan tahay waa wax loogu fikirayo si shakhsiya, bini aadam baa loo fikiraya sidii loogu celin lahaa, bini aadamna loogu eexan lahaa ayaa laga fikiraya arrintaasi. Markaa dastuurka isbedelkaabaa lagu sameeyey. Mid kalena marka lagu soo daray islaamku waa diinta dowladda, mid kaloon lagu qorin inta badan dasaatiirta oo qawaaniinta lagu qoro oo xeerasha caadiga lagu qoraa lasoo qaaday. Waxa la yidhi waxaan mamnuucaynaa in la dilo qofkii qof dila. Qofkii qof dila lama dili karayo, Jabuuti waa laga saaraa la yidhi. Dastuurkaa lagu qoraya. Waxay xeerku in lagu qoro qaanuunka loo yaqaano criminal law amba alqaanuun aljinaa'i, xeerka maaragtay in lagu qoray xeer madani maaha kani, maxaa la dhahdaa, magaha iyo dilka iyo wixii caanka ku saabsan, criminal ku saabsan laguma qorin kii, laakiin waxaa lagu qoray kaa ugu qoran weligiiba Napoleon markii la bedelay code Napoleon wax dhahdo, qaanuunkii Napoleon markii la bedelay ayaa la qoray. Laakiin kan dib baa loogu qoray si cadaanka loo raaligeliyey. Cadaankiina waxaa lagu raaligeliyey arrintaasi, wadaadadiina waxaa lagu raaligeliyey taasi wayna iska hor imanaysaa. Islaamku wuxuu qabaa qofkii qof dila dila. Marka adiga waxay ku qoreen diinta dowladdu waa islaam, laakiin waxa qofkii qof dila lama dilayo. Marka taasina cadaanka ku raaligelinaya. Intaasaa laga bedelay dastuurka markii hore. Wuxuu ahaa dastuur la leekeysiinayo Ismaaciil Cumar Geele. Dastuurkaas waxaa laga sameeyey wadano badan, Algeria ka mid ah, Bouteflika mid samaystay ahayd.
Waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray ninka baxsaday Bashaar al Asad. Wuxuu ahaa markii uu waddanka qaban doono maaragtay 37 jir buu ahaa, 39 jir buu ahaa. Qaanuunka waxaa ku qornaa dastuurka madaxweynuhu waa inuu 40 jir ahaado. Marka waa laga bedelay, waxaa lagu qoray sanad baa la gaabiyey, waxaa dhihi 39 jir ha noqdo, isagaa la leekisiiyey si uu madaxweynuhu noqdo Bashaar al Asad. Marka wadano badan baa caynkaa wax u bedelay, dastuurka u bedela. Marka annaguna kuwaasaan ka mid noqonay. Kelmaddaa bayna leedahay marka la diraaseynayo cilmiga dastuurka, waxaa la dhahdaa allucba addastuuriya, waa jeu, waa ciyaar weeyaan, maaha xeer, xeer lama raacayo. Maanta maxaa dhacay? Waqtigu waa socdaa. Ismaaciil Cumar isma lahayn tanaa ku hor iman doonta, ya way hor imatay. Marka maxaa dhacay? Waxaa yimiday waqtigii uu yidhi da'da haddii la gaaro dastuurku ma ogolo in madaxweyne lasku sharaxo, oo Ismaaciil Geedi Aadan Cawaali uu kaga takhalusayay iyo raggii da'daa gaaray Axmed iyo, laakiin maanta isagii hor imatay, isagii baa gaaray da'da. Marka waa inaa maantana la fadhiisto oo dhowr article amba dhowr maado laga bedelo dastuurka uu ka mid yahay arrintaasi. Dadku way yaabayaan, dadku maxay la yaaban yihiin? Tacdiil dastuuri baa dhahda, isbedel dastuuri markuu dhacayo sheekh, saddex arrimood, saddex tallaabaa loo qaada. Anigu qaanuunka waan bartay, waan dhigtay, waana dhigaa iminka. Arrinta koowaad ee la raaco waxa weeyaan inaa si dimuqraadiya loo bedelo. Si dimuqraadiyana waxaa lagu bedelaa shacbigaa la weydiiya, shacbigaa codeeya, codeyn shacbigaa lagu bedelaa. Ambase waxaa lagu bedelaa baarlaman dooran baa doorta, maaha baarlaman magacaysan la magacaabay maaha. Baarlamanka Jabuuti maaha baarlaman dooran maaha, waa baarlaman la doortay, kadibna dadka doorta lagu yidhi oo dadka loo bandhigay, qasabna ay ku tahay inay doortaan, oo baarlaman dooran kaasaa loo bandhigay. Laakiin adduunka baarlamanka xoraa loo bandhigaa. Arrintaa baa lagu bedelaa. Arrinta saddexaad ee dastuur lagu bedelo waxa weeyaan waa minxo, boqorkaa soo bandhigo idhahdo dastuurka ha la bedelo amba anaa samaynaya. Taa waxaa dhahdaa minxa, naxnu lmalik, anigu boqorku yahay, anaa inii bedelay yidhahdo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu iminka u isticmaalayaa systemkii boqortooyada weeyaan. Anigaa codsaday in la bedelo dastuurka, maadada hebel iyo hebel ha lasoo bedelo. Wuxuuna u sameeyey, wuxuuna u dhisay waxa la yidhaahdo albii'a, environnemagii amba maaragtay deegaankii u fudeydinayay qaanuunigaana u dhisay. Waxaa ka mid ah inuu saaxiibkii Dileyta ka dhigay madaxweynaha baarlamanka, uu ku xigsiiyey gabadha Safiyo oo iyaduna u dhow. Labadaas waxyaalada loo doortay waxaa ka mid ah inay hawshaas fudeydiyaan, ay ka qayb galaan. Arrinta labaad, waxaa la samayn doonaa doorashada si tii markii hore kale, in baarlamanka marka loo soo bandhigo aanan la footeyn oo gacanta la taago, halka maaragtay sawirka amba maaragtay bahasha maxaa la dhahdaa footooda qaadaysa amba sawirka qaadaysa kamaraagana waxaa daba fadhiisanaya raguu soo bandhig oo dadka eegaya. Sanadkii hore waxaa yimid Dahed Xaashi, Ilaahu naxariisto, wuxuu yidhi bay ahayd bal maanta eegi doona qofka diida, weliba rag furuudka ku jiro si gaara ula hadlay oo maaragtay uu ku yidhi bal maantaan eegaynaa waxaad samaysiin, bal ninka ma yidhahdaan eegaynaa. Markaas taasaa markaa la sameeyaa. Marka taasaa maaragtay dastuurkan isbedelkiisa waxaa ka shaqaynaya iminka. Uu soo dhaafay saddex marxaladood baa lasoo mariyey. Marxalad ay wada fadhiisteen madaxweynaha iyo ninkan Dileyte iyo Safiya iyo Dhegaweyne, ninka Jaamaca la dhahdo oo maxkamadda loo dhiibay, iyo ninka dastuurka loo dhiibay, waa laga wada shaqeeyey, ninka dastuurka loo dhiibay iyo Dhegaweyne. Haddaan cilmi kale aan geli lahaa wax badan baan soo saari lahaa, laakiin duruuftaan iyo ogaanin maxaa keenay in dastuurka loo dhiibo Xirsi, in loo dhiibo Dhegaweyne, loo dhiibo meesha la dhahdo maaragtay maxkamadda sare, inaa loo hadduu madaxweyne caawa indhaas ku qabto, madaxweynaha waxaa noqonaya waa Jaamac Dhegaa noqonaya, inaa maaragtay loo dhiibo baarlamanka ninka la idhaahdo muxuu ahaa Dileyta, loo siiyo gabadha idhahda Safiya. Waxaasi waa shaqo dhan oo mujtamaca Jabuuti indhaha laga qabanaya xaalad xaqiiqiya. Marka taasi waxa weeyaan marxaladda wuu soo dhaafay, marxalad labaad buu soo galay. Marxaladda labaad waxaa loo dhiibay dhowr nin oo qaanuunka iyo xeerka yaqaana oo Dhega uu horkacayo. Way fadhiisteen, way kariyeen, sidii loo bedeli lahaa way sameeyeen. Wadannada qaarna way ka iibiyeen. Waad ogtahay inay baarlamanka ninka la yidhahdo madaxweynaha, ninkan madaxweynaha maxkamadda sare ee Jaamac la yidhaahdo iyo safiirka safiirka Faransiisku inay wada fadhiisteen. Waad og tahay ninka dastuurka iyo safiirka Faransiisku inay wada fadhiisteen. Waad og tahay baarlamanka iyo safiirka Faransiisku inay wada fadhiisteen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa iibin la iibinayo. Waa marxaladdii labaad baa la galay. Marxaladda saddexaad baa iyadna gashay la galay. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan waxaa la idhaahdo albi'a shacbiya, in shacbiga la diyaariyo. Shacbiga see loo diyaarina? Shacbigu waa shacbi wax og oo garanaya inay waxaa tahay masraxiya. Masraxiyaduhuna waa labo, horaan u sheegay, riwaayaduhu waa labo. Marka cilmiga riwaayadaha la dhiga ama fanka waxaa la dhahdaa riwaayadda komidiga ah iyo riwaayadda trajiidiga ah, riwaayadda geerida iyo oohinta ku jirto. Riwaayadii komidigii baa la galay, waa komidi inay dadi maraan masaakiinta u tagaan, ay kasoo bilaabaan maaragtay damiir joog, oo ay soo maraan gobolladaas, oo dadka ay la fadhiistaan oo ay ooyaan oo ay dhahdaan haguu naga tagi iyuu nagaga tagi. Taas waa diyaarintay ka mid tahay si ay ubad yihiin aabbahood uu ka dhimanayo. Waxaa jira markii uu dastuurka markii horeysa bedilayey, wuxuu la fadhiistay qolo la yidhaahdo xisbiga maamulka haya ee RPP la yidhahdo ama RPP. Wuxuu kula fadhiistay guriga ummadda. Waxay ku dhahdeen, mudane madaxweyne, dib baan kuu rashaxnay, ku noqo. Wuxuu yidhi kelmad ilaa imika in la qoro u baahan. Wuxuu yidhi qofku hadduu 10 sano shaqeeyo, intaa in ka badan ma shaqayn karo. Wixii intaa ka dambeeya waa iska joogjoog. Waxaad iga leedihiin iska joogjoog, waan iska joogjoogi baa dabay. Kelmadda waa inaa qoratid. Idaacad koonfurta Soomaaliya ku taallaa u imatay, waxay ku idhahdeen, mudane madaxweyne, markii koowaad la doortay amba uu is doortay, maad ku soo noqon doontaa mar labaad oo dastuurka maad bedeli? Wuxuu yidhi waa ceeb. Kelmaddaa u isticmaal, waa ceeb, dastuurka u bedeli maayo danahayga. Taasina waa inaad qalin dhigatid weeyaan. Arrin saddexaad baa jirta. Wuxuu yidhi mar ay la kulantay Jeune Afrique, joornaalka dhahde, isagu uu u yeedho, wuxuu ku yidhi cette fois, marka kan waan kuu dhaaran karaa inaanan soo noqonayn. Waan kuu dhaaran karaa buuri, waan dhaaran karaa inaanan soo noqonayn markan. Taasina waad og tahay. Mar kale wuxuu yidhi waxa weeyaan saddex goor waxaan leeyahay no, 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 maya, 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 ma bedelayo dastuur, kuma soo laamay mar labaad.
BBC laanta afka Faransiiska ku waramay. BBC dan bay laanta afka Faransiiska.
Ha, intaas oo dhan uu yidhi, laakiin ma dabaqay? Waa maya. Muxuu u dabaqi waayey? Waxaa jira nebiga xadiis saxiixa, wuxuu ku yidhi haddaad xishoonin waxaa doonay samee. Adduunka qofka siyaasiga ah laba arrimood baa qiimihiisa lagu qiimeeya maanta siyaasiyiinta caalamka jirta, inkastay siyaasaddu iminka soo waalanaysa waqtiga dambeeto, laakiin siyaasaddu laba shay baa waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka qofka siyaasiga ah. Dhaqankiisaa lasoo akriyaa, siduu ahaa dhaqankiisu. Kadib waxaa la eegaa muxuu ku soo hadlayey, maantana muxuu ku hadlayaa. Qofka siyaasiga wuu isbedeli karaa hadalkiisu hadday duruuftu isbedesho, laakiin qofka siyaasiga ma tagi karo 180, ma bedeli karo. Waan dhaaran karaa, maya, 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 dastuurka kuma ciyaarayo, waa iska joog joog uun waxaasoo dhan adoo ku hadlay, haddana dastuurkii bedel oo waxa oo dhan samee. Dee waxay kuu sheegaysaa xadiiska nebiga alay slam, haddaad xishoonin waxaa dooni iska samee, qofku wuxuu doonu samaynaya. Marka aniga waxay ila tahay dastuurku, waxay yidhahdeen reer Jabuuti dadka qaarka isaga la shaqeeya oon ka maqlaa, asxaabteena qaar baan ka maqlay, dastuurku sabaa qur'aan maaha, qur'aan waa la bedeli karaa. Waa run weeyaan, dastuurku maaha qur'aan, waa la bedeli karaa, laakiin dastuurka waxaa lagu bedelaa dastuur, hab dastuuriyaa la raacaa. Walidaalika qur'aanku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, awfuu bilcuquud, ballanta aad gashaan ya muxuu yidhi qur'aanku? Oofiya. Dastuurku waa ballan. Maalinta uu dhaaranayana wuxuu ku dhaartay, waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan ilaalin doono dastuurka waddanka. Ma una ilaalin dastuurka waddanka. Marka ani waxay ila tahay ilaalinta dastuurku waa necessaire. Marka dastuur loo bedilo uun hawada. Qofku inuu hawadiisa raacraacana siyaasi maaha. Qofku waa inuu raacaa system, nidaam. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, aniga waxay ila tahay lix jeer, horta lix jeer inaad ku soo noqotid kursi oo markiiba ay shan tahay, waa 30 sano weeyaan, waa nisful cumri.
Waa cumriga bini aadamka barhkii weeyaan. Waxay ka dhigan tahay waxaad liqday ood burburisay generationa dhan. Waxaa dadka u diiday inay ka soo baxaan hogaamiyeyaal cusub. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka hogaamiyihii waa inuu ogolaado inay hogaamiyaal ka soo hoos baxaan, inay hogaamiyaal ka soo ag baxaan, inay hogaamiyaal la soo baxaan. Marka intiiba ma ogola Ismaaciil, inay ka soo hoos baxaanna ma ogolo. Rag badan baa taa hayo oo inay soo baxaan raba, oo maalin ay kaga siisay mid iyaka ka mid a hadduu soo rogmado maaragtay hadh gebi hadhgeed uu socday bay kaga siisay nin waan ognahayna. Waxa weeyaan waa dadkii isaga hoos fadhiyay kursiga doonaya. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo kursiga wax ka qaban karaysa oo mucaarada. Waxyaalada uu ku hayo waxaa ka mid a inay noloshaba u diidan yahay oo dhaqaalahoogii uu xidhay oo dalka uu ka ereeyo, waxaasoo dhasmanaya. Waxaa jira kuwo kaleeto oo yaku soo bixi lahaa oon labada midna ahayn.